1981-kii waxaa lagu dhawaaqay jabhaddii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM la odhan jiray. Waxay socotay muddo 10 sannadooda. Waxaa la yidhaha taariikhda marka la akhriyo waa jabhaddii ugu muddada gaabneed ku xoreysay dalkeeda. Maxaa sababay in muddo gaaban oo 10 sannadooda inay ku xoreyso Somaliland?
Waxaa sababay waxaa kacdoo dadweyne. Jabhadda haddaan dadkeedu taageersanayn, eeg wixii waxaa laga dhigay jabhaddu ummad dhan ayaa la takooray oo qabiil lagula dagaalamayey oo la baabiinayey. Xitaa waxaa la gaadhay dalka in dad kale lagu abuuro, la dejiyo, oo ummaddii Soomaaliya walaalaha wada noolay isu abtiya seedigaha ayaa qaarna la barbixinayo, la leenayay qaarna dalka la wareegay idinku. Marka dee dadku markuu arkay in gurigaagii iyo naftaadii iyo xoolahaagii iyo oorida intaba lagu duulimaad yahay, dee nin wala isxoree buu yidhi, nin waliba diyaar buu ahaa. Marka wax dee hoggaanka u qabta oo naftooda u hura oo ku dagaalama markay dee saraakiishii oo siyaasiyiintii u yimaadeen, dee waxaana iska tuuro, dadku u taageeray. Taageeradaa dadku taageeray baa timid dagaal dadweyne ahayd in si deg dega maaragtay dowladdii loo dhifiid gareenba loo rido.
1991-kii waxaa lagu dhawaaqay Somaliland madax bannaanideeda. Waxaa la isugu yimid magaalada Burco, muddo shirkaasi socday. Kadib waxaa la dhisay dib waxaa loo doortay guddoomiyihii jabhadda SNM ee madaxweynaha waqtigaa noqday muddo 2 sannadooda. Taariikhda dib u soo noqoshadii iyo madax bannaanida Somaliland waxaa la yidhahdaa inta badan marka ay dowladdii Caydiid uu xaggaa ka dhisayay uu ku dhawaaqay ee Somaliland goosatay inay keligeed madax bannaanaato. Marka labadaas taariikhdood baa la isku qaldaa. Waxbaa ka jira taa?
Waxaa jiray runtii markaan kuu sheego ilaa imikana jira fikrad kala qaybsanaana oo raggan Somaliland sheeganaya ay ku kala duwan yihiin. Siyaasiyiintii hore ageka da'doodii imika wen yahay seniorka waxay taageersan, horena u taageersan, imikana ilaa ay taageersan yihiin inaan Soomaali kala tegin oo la kala goyn. Laakiin siyaasiyiintii dambe iyo dadweynuhu intuba dadweyne dhibaatadu gaadhay iyo waxay doonaya sidaa loo kala go'ay, maadaama midnimadii Soomaaliya shantii Soomaaliya isu keeni la waayey oo Jabuuti jamhuuriyad gaara noqotay oo Itoobiya tay haystay loo daayo laga hadhay oo Kenya tay daysatay laga hadhay oo imika dhulkoodii dee kii kalaba duulimaad lagu intii Soomaaliya la odhan jiray inaan Somaliland dee wax halka ku qasbaya aanay jirin. Rag si aaminsanaa way jiro, anugu aan ka mid ahaa. Waxa weeyaan aniga iyo wixii iga yaryaraaba way lahaayeen, way jireen, laakiin raggii hoggaanka hayay markaa waxay doonayeen inaan dalka la kala jarin. Ma garatay? Waxa weeyaan astaanta qaranka anaa sameeyey 79 markaan Afgooyo guddoomiyaha ka layga qaaday inta la xidhay ayaan sameeyey astaanta. 12 sanaan shabdada ku sitay, Burcaana layga qaato lagu ansixiyey. Marka waxa weeyaan intaa dee waxaan doonaya inaan gonuun baan doonaya anugu aan watay, laakiin raggan iyo madaxda ee kale waxay doonayaan inaan dalku kala goyn oo wuxuun la saxo, awooddii la qabsoo, aynu dhulkeenna u qabsano, Soomaaliya xukunno. Taasina way adkaanaysay, runtii way adkaanaysay.
Lasoo kala badiyey markii waxaa badiyey qaybtii doonaysay madax bannaanida.
Dadku taageeray annagoo murmaynaa baa nala xareereeyo, kaarana lagu qabto, la yidhi hadda ku dhawaaq haddii kala mid wallahi idinka baxay. Ya asaan aniga nin loodhan jiray Jaac Saalax u dhintay ayuu Cabdiraxmaan naga codsay kaarayaasha in dibna loogu celiyo oonu dusha u baxo bahalka fulo, war bal dib looga baxo, go'aan baanu gaadhaynaa. Maalin jimcay ahayd, 18 May maaha, 100 goor baan ka hadlay, 17 May bay ahayd. 17 May baanu go'aan ka gaadhay, jimcay ahayd. Aniga Jaac Saalax la naxariista u baxnay, war kaaraha dib loogu celiya, maanaan qado doonan. Waxaanu wixii murankii joojiyo qodobkii aaya ka tashiga soo saara. Waxaa la eega ninka ka Cismaan Jaamaca markaa la eryanayay oo maalintii ka horreysay yidhi dowlad baanu wadaagaan dhisayna USC SNM oo Xamar ka hadlo, markaa dayuurad yar keentay. Al Cismaan eega labada gacmoodba wuu taagay, nin quraa diiday, nin quraa diido yaan la kala goyn. Intii golaha joogtay meesha 99 baanu hayn. Markaa sidii baa lagu ansixiyey. Marka waxay ahayd barashar dadweynaha ka yimid, iminkana dadkunbay xaggiisa ka socotaa. Ilaa hadalkii yare shalay Suldaan Xiiray ku hadlayey, dee waata ummaddii oo dhami kacday. Marka waxa weeye waxa dadkani ummaddu waa kacdoon dadweynu ahaa. Dowladdan waxay ku dhalatay doonis dadku doonayo. Annagu waxaanu aaminsanayn dadku waxa ay doonayaan dee ha loogu dhawaaqo, ha lagu hogaamiyo. Ragga kale waxay lahaayeen aanu talinno iyo naax weydiina, annagu wax goynayno ku xukunno iyo war ummadda aan raacno. Labadaasaan isku haynay. Marka qoladayda ahayd ummadda aan raacno ayaa ku guulaysatay.
Okay, Soomaaliya waxaa soo martay marxalado kala duwan. Waxaa soo maray ilaa afar madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay marka laga reebo oo isagu la kowsaday uun ku dhawaaqii iyo jabhadee waqtigaa jiray, in Cigaal waxa la sheegay inuu dib u dhiska dowladnimada iyo haykalka dowladnimada uu sameeyey. Daahir Riyaalna doorashooyinkani waxaa Siirayana iminka uu weli hakaysadaan qaaday. Balse afartaa madaxweyne Adoo mid mid u kala sheegaya siday wax u kala qabteen.
Waxa weeye waxqabashada dee qaar meel wax ka qabtaa ma jirin. Matal Cabdiraxmaan oo kale uu nasiib horta uu nasiib daraa odhan maada uu nasiib wanaagsanaa oo dee ninkii dalka isagoo hayo guddoomiyaha la xoreeyey buu ahaa, ee haddana jumhuuriyaddii lagu dhawaaqay madaxweyne ugu horreeyey buu ahaa. Laakiin laba wax baa ku dhacay: qalad isagu galay iyo qalad laga galay. Waxa weeyaan isaga ka laga galay, raggii saaxiibada ahaa ee dhisayey baa ka soo horjeestay oo yidhi dowladu ma jirto, oo loo diiday in loo hoggaansamo amarkiisa la raaco. Waa qaladka laga galay. Isna kuu galay waxaa ummaddii wuxuu u dhaartay ee kitaabka u maray ee inuu Somaliland daacadii u dhisiyo madaxweyne u yahay ayuu fikrad ka duwan qaatay oo haddana Caydiid la baayactamay. Marka labadiis ma gelayaan dee, waa dab iyo batrool. Marka runtii qaladaadka isaga ka yimid iyo kan isaga lagula kacay labadaba marxalad adag bay geliyeen intuu joogay. Dagaallo sokeeyaa ka dhacay oo ay keentay ficiltan xun oo aan loo baahnayn oo necessary, qabiil iyo dad masaakiino la isku dirayo, reero loo qaybinayo oon siyaasad ahayn, oo dadkii cadaawad la isu geliyey way keentay. Oo Burciyo ay ka dhacday, Berberaba dagaal baa ka dhacay sokeeye. Waktigii Cigaal la doortay waxaanu islahayn annaga ragga u yeedhayaanu Cigaal ka mid ahayn. Golaha dhexe maalintii waxaan u malaynaya waan haya waraaqdii makamaan dayn lay weydiinay maanta kumaa soo talagelin. 75 baan ku joognay gola dhexe. Markaa anaa guddoomiye markaas ahaa, guddoomiye baarlamaan yahay. Brain baa Ameerika ku maqnaa. Laba nin baa la diiday, inta kale way seexday. Shirkii Boorama la qabto. Waxaan seexin waraaqdii Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Waxay dowladdii annagaa xaq shir cid qaban kartaa ma jirto. Marka ana waxay shirkii baarlamaanka oo dhowr goor u yeedhay, afar goor, shan jeer meelaha ayaa la joojiyey. Wakhtigana wuu naga dhammaanay, 2 bilood baa nooga harsanaa. Marka waxaan idhi shir dadweyne ha la qabto oo guurtida dastuuriga shir ha u qabto ummadda ilin ka yaacimine. Goli eser baa ka dhammaanaya, Berbere dagaal baa ka dhacay, Burco dagaal baa ka dadkii u heshiiyey oo tii Sheekh lagu heshiiyey, shirkii Sheekhee dee lagu heshiiyey, laba reeroon la isku dilay, la yidhi reeri baa heshiiyey oo waxba ka dhexay. Marka markay tii dhammaatay dee ummaddii waxaa loo baahay in markaa wixii la dhaya dhacay dhibaataa dowladna la helo. Marka waxaan annagu garanay golaha iyaga dhexe markaa in shir la qabto, ummaddu ku tashato, maadaama SN waqti ka dhammaanayo. Shirkii SNM la diiday, dee dalka cidlo ku sii dayn mayno. Waraaq baan u qoray intaan shirinay anugu aan u qoray guurtii dastuurigahay oon leeyahay shir aaya ka tashi Somaliland shir u qabta. Dabeedna waan sharciyeynay. Sidii baa markaa Cigaalle ku yimid. Markaa Cigaal waxaa lagu taageeray maadaama qaladaad baa dhacay, nin siyaasi ahaa. Marka hadduu maanta fadhiistaba, hadduu prime ministerkii Soomaaliya xoreeyey Somaliland ee 26-kii Juun xoreeyey hadduu yahay, prime ministerkii Maxamed Saalin Qalaabe ee ugu dambeeyey sharci liigala lagu doortayna uu yahay, horaa aqoonsi ka helay baana halka soo dhigan. Annaga hadduu Cigaalba yimaado waa la yar aqoonsan. Marka madaxaanu ku sidanay, sidii baa dabeedna uu Cigaal ku soo baxay. Dee isna khadkii hore waxba siyaasa kama bedelin. Koluu yidhaa adduunka dhabarkii noo soo jeediyey, koluu yidhaahdo Soomaali ka maari mayso, isna halkii buu ku hayay runtii marka reality. Laakiin dee anu waxaan qabaa hadduu ku dadaali lahayn aqoonsi iman lahaa. Ma canaananayo, Allah u naxariisto, laakiin aragtideeda anugu kama leexdo. Waxaan aaminsanahay, waxaan u arkayaa inuu markaa dee aan sidii ay waddaday ahayd inaanu marin. Weli Ingiriiskaana gubisay, weli muu tegin Cigaal Ingiriis, Talyaaniga iyo inta Faransiiska iyo Liibiya iyo intii naga soo horjeeday dhowr meelood ugu tegey, laakiin Ingiriiska weli umu tegin oo Somaliland doonaya inay wax noqoto dhisaa. Ilaa haddana sidii baynu meel ugu Daariyaal uu ku dadaalay intuu joogay in la aqoonsado Somaliland, aad buu ugu dadaalay, waana ii soo dhoweyd runtii.
Daahir yimid kadib.
Oo ilaa golaha ninkan wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Maraykanka Robert Gates la odhan jiray, dowladdii Bushna ahaa prime minister, Obama markuu ahaa waxaan jeedaa wasiir gaashaandhigka Obama markuu noqdana uu daayey, oo laba dowladood hadda kala duwan, laba xisbo kala duwana, oo nin qiimala Maraykanka ku ahaa isagoo wuxuu yidhi Somaliland la aqoonsaduu soo jeediyey runtii. Marka naagtii markaa la odhan jiray Condoleezza Rice ee wasiirka arrimaha dibadda ahayd baa waxoogay tiri ha loo kaadiyo. Ilaa heerkaasaynu joognay. Intii Kulmiye Siiraa yimid, dee wadahadal iyo Turku baynu dhex gallay haddana. Marka tanna wadahadalkiina natiijo uma arkay inaanu kusoo baxayso. Dhowr goor baanu ka hadlay, gadaaya ummadda ha jahawareerinina. Mowqifkaanu dhibaato badan baa aniga iga soo gaadhay, iminkana dee kama leexanayo. Anugu ma arko Turki. Cabdulla Cujulaan waa ninka Kurdishka u dagaalama koonfurta ee doonaya inuu ka go'a Turki xoroobaan. Ugandhay ka soo afduubeen isagoo jiro, sanduuq lagu soo riday. Ciidamada Israa'iil baa sirdoonka Musaad baa u soo qabatay, isagoo hudheel joogaa la qabtay, irbad baa lagu miday, sanduuq baa lagu riday, dayuurad baa la saaray. Isagoo Turki ku xidhoo seelir ku jiro buu soo miirsaday.
Oo meel yaroo ku xidhan, meel dee ambilaada lagu xidhay, god 2 mitira, dil baa lagu xukumay. Kan imika aad joogay madaxweynahan oo way xagga diinta yar furfuray meesha ayaa xabsi daayim ugu bedelay. Dee dalka sidaas ee ayaa haddana leeyahay Somaliland buu aqoonsi iyo Soomaaliya u kala saaraya. Anu ma aaminsanin runtii. Dowladda haddii wax maqlaysa waxaan la ka baxo ha la hadlina. Dowlado diyaarina inoo jira oo adduunka haddii maanta ay yidhi Soomaaliya haddii noo timaado waa aqoonsana, haddayna aqoonsadana dal qura adduunka o dhan ba ku aqoonsanayo. Marka anigu waxaan u arkaa aqoonsigu halkuu yaalay inaan loo doonay.
Okay, aad baad mahadsantay Cabdilaahi. Haddaynu ku soo noqono 2001kii, waqtigiina Cigaal noolaa ka hindisay xisbiyada, waxaad noqotay gudoomiyihii ugu horreeyey komishinka doorashooyinka. Muddo kadib waa laga qaaday xilkii, waxaad noqotay gudoomiye ku-xigeenka komishinka. Maxaa isbeddelkaa keenay adoo gudoomiye haddana mar labaad gudoomiye ku-xigeen u noqotay?
Arrintaasi horaan uga sheegay. Maalin baa lay weydiiyey, wuxuu saddex oday oo odayaasha adeeradaya ayay suukay tegey maan. Saddexaas waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Alla u naxariisto, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar iyo Axmed Yuusuf Ducaale. Sawir markaad eegto saddex nin oo isku xaafaday noqonayaan, laakiin labaa dhintay, Allah u naxariisto. Labadii hadday dhinteen halkaa maalintaana waan saamaxay baan idhi, imikana inaan faallo gala maaha. Sidaa kolley iyagunbaa doonayna sidaa u dhacdo. Anna waxaan goostay inaanan markaa ole haddii guddoomiyihii layga bedelay waan ka tegayaa meeshii, dalkayga inaan u shaqeeyo baan goostay. Saddexdii doorasho anaa ku dhawaaqay, xabay igama xumaan yaa. Marka iminka la guddoomiye ku-xigeen ka xala war kii ugu horreeya baana guddoomiyihii ka horreeya baana. Marka runtii cidna maan kicin carqalad qabiil. Nin baa maalintii hadlay ina yaroo maaragtay isku xaafadda, wuxuu yidhi haddii Cigaalkan wareegtaa lay 6 biloodba nin ha joogo si meesha anu aan uga tago, 6 biloodba nin ha hayo. Oo ninka hadda uu yidhi madaxweyne waa in madaxweynaha 6 biloodba mar madaxweynuhu ku-xigeenkuna noqdaa, madaxweynuhu ka baarlamaanku 6 bilood ku-xigeenkan, maxkamadda meel kasta oo ku-xigeen iyo warisaa 6 bilood 6 bilood isu bedelaa buu yidhi. Yaa sharci Cabdillaahi keligii loo samayn. Anna haddaad sidaa garateen, okay baan faraha ka qaaday, sidii baan ku shaqeeyey. Saddexdii doorasho nin ku dhawaaqay baana waanan ku guulaysanay, waayo khilaaf dhexdeeda haddaan gallo ficiltanno doorashooyinka maanaa qaban manaanaa shaqaynay. Waxaana muhiim inaad dalkaaga wax u qabto u shaqayso.
Xisbiyada waxaa baryaa tartamay xisbiya aad u fara badan, wayna nagu cusbaayeen, laakiin waxaa haydeen gudi aad u adag baad haydeen oo rag wada waaweyn isugu jiro in badan waddanka kusoo shaqeeyey. Maxaa idiin suurtageliyey in maadaama waqtigu cuna cusbaa, siyaasaddan ku cusbeed, inaad kala saartaan ururo fara badan, islamarkaana aad ku dhawaaqdaan waqtigii doorashada ururada inaad kala saartaan?
Runtii dhowr sababood buu ahaa. Annagoo rag waay aragnimo lay ahaayeen, qaaraan waay aragle way nagu jireen, laakiin intayada badan waay arag baan nahayn, shaqada yaqaanay. Anigu haddii guddoomiye lay doortay gogoldhigii baan u sameeyey. Safaaradda Ingiriiskaan maalinta waraaq qoray, waxaan ka codsaday inay na dhisaan capacity building waxaan la yidhahdo awood xoojin inay u sameeyaan komishinka doorashada. Safiirkaan u qoray, wuxuu noo soo diray laba siyaa, uu ii soo jawaabay markiiba. Waxaan nin British dhalashadiisa haystaan ahay, dal dimuqraadiyaan nahay, warlords ma lihin, wadaaddo fanatiga ma lihin oo seeflabooda, dictator waddankeyga kama jiro, dad dadweynuhu u taliyaan nahay oo shicibkaa u taliya meesha. Ilaa isar hab dimuqraadi baa laysku bedelayay. Marka dimuqraadiyadda inqilaabka samaynayseen wixii baanu soo doorannay, afti dastuur baanu imika samaynay, imika doorashooyinkaanu gelaynaa, commission baanu tuuyo fadhi baan nahay, xafiis ma lihin, qalab ma lihin, gaadiid ma lihin, waxa ma haysano, aqoon electoral education iyo civic education midna maanaan lahayn, baa goranin baa weli kaluu ka soo shaqayn jiray. Marka waxaan doonaynaa inaad awood dhisid noo samaystaan dowladda Britishka daatay, safiirka aadna caawiso, dowladdaada aad ka dhaadhiciso. Wuu ii soo mahadnaqay, wuu soo jawaabay, wuxuu ii soo diray laba sarkaalkii siyaasadda ee safaaradda iyo kii militariga security. Xafiiska qayba annagoo fadhin Cabdiqaadir Jirde oo kusima ahaa baarlamaanka ayaa xafiiskii guddoomiyaha baarlamaanka qayba Abudabi ku maqan, Allah u naxariistay, ayuu furihiisii siiyey. Xafiiskan kusii shaqeeyay buu inta aad meel helaysaan. Waxoogay 7,000 iyo dhowr boqol oo dollar uu hayeyna oo markaa aftii dastuur ka soo Cabdiqaadir hayeyna, madaxweyne Cigaal baa wuxuu yidhi komishinka cusub ku wareeji, tiina wuu nagu wareejiyey. Marka qalab baan ugu iibinay xafiiska, miisas iyo halkaa guri yar halkanoo ilma Cabdiraxmaan Gariira halka gurigan magaalada ka soo jeeda ayaanu kiraysan. Marka markii dambena waraaq baan u qoray madaxweyne halkan wasaaradda warshaduu lahayd halkayma komishigiyey ayaan idhi nooga qaada wasaaradda. Marka komishinka waa la xiiseynayey, waraaq buu soo qoray wax lagu wareejiyey. Gaadiid baa saddex baabuur buu midna Cali Warcadde wadan jiray iyo laba kale hawleegu, saddexaana waa nagu wareejiyey. Gaari yaro korona waan iibsanay, anu aan wadan jiray, guddoomiyaha ugu horreeyey. Halkaasaan ku bilownay shaqadii ugu horreysay.
Waxaanu qoranay laba shaqaala, xisaabiye iyo agaasimo guud iyo xisaabiye guud. Labada dhib oo nimka berman u jooga meesha, nina waa reer Laascaanood, nina waa reer Jigjiga. Labadu imtixaan bay ku soo baxeen. Maxaad u siinaysaa qabiil meegaya? Dee hadday soo baxaan iyagaa helay, iyagaa Addis bay ku yimaadeen. Dabeedna shaqaalihii kaloo dhowr iyo tobanaan qoray, darwalintii wixii aan u baahnayn, background education. Kuwaana waxaan ku qaybinay deegaanada, gobol walba, degmo walba qaar baanu ka keennay si tusmiya, maaragtay, si cid walba uga muuqato meesha. Marka sidaasaanu ku shaqaynayni.
Guddidiina dadka dhaliila waxay yidhahdaan waqtigii ururada intaad ururkii Sahan aad rideen baad UCID soo saarteen. Dhaliisha maxaad iskaga difaacdaan?
Taa maya, niman baa sameeyey. Waxaa samaysay saxaabo adoo kale imaka hadal aan idhi bay bedeleen. Faysal baa ayaan isku yar dhaco, hadal la iga sheegay, anna Faysal baan u jawaabay. Hadal baan ku idhi komishinkaa jilicsanaaye, haddaan komishinku jilicsanayn wallahi inaan u cudiya Faysal midna xisbigii soo baxeen, saasaan ku dhaartay. Marka wixii de cidda alla soo bixi gaboosuha gaboosaratan kule meelo badan baa lagala dagaalo, kitaab qur'aana ayuu astaan ka dhigtay. Lama jeclay runtii, meelo badan baa laga diidanaa.
Ma dadkan jecel mise caalamka kale?
Dad adugu waa dad badan baa diidanaa, meelo badan baa laga diidanaa. Dadweynuhu way dooranayeen, cod way siinayeen, laakiin waa la reebayey. Runta markaan kuu sheego, anu waxaan sheegay marka inaan kumishinku jilicsanaaye inaanu soo baxeen Faysal xisbigiisu.
Waa gubashkiin laftiisa dhaliis.
Marka anigay igu bedeleen Cabdilaahi oo yidhi labadii joornaalkay wareysanay midna qoray Cabdilaahi oo sheegay inuu musuq maasuq ku soo saaray UCID, kii kale oo Cabdilaahi oo sheegay inuu cadaalad darro ku soo saaray UCID. Labada midna maan odhan, tii unbuu dadku qaatay.
Tii qaladkeeda qaatay.
Tii qaladkeed dee negatifkeeda kuwan qoreen, Jumhuuriya Haatuf ay qoreen, aniga ila dagaalamay shakhsiyan ayay bay daabaceen. Marka waxa weeyaan runtii qaladaad ugu jira dee komishigu markii shaqa kugu cusubtay mistakes yaroo sameynay way jirin, oo dee markaa dimuqraadiyaddu wuxuu dhimayey. Annagu si aanaan u arkayn marka hore inay wax dhibaataa keenayso. Marka qaladaadkaa yar wuu jiray, laakiin cidna anagu maana reeb, cidna maanaan soo saarin.
Okay, dadka inta badan waxay yidhahdaan xisbiyada siyaasadda ee 10-ka sannadood weliba jiray ilaa hadda may hana qaadin sidii la rabay may noqon, oo waxa la yidhahaa xisbiyada hadba qofka guddoomiyaha unbaa iskala yeeshay, halkaa ahayd inay dad isku mabaadi'i ay wada yeeshaan. Oo berigooda awgeed Faysal iyo markay wada galeen Ciro maxkamadda waxa loo xukumay guddoomiyihii iyadoo la bidiyo lahaanshaha. Marka maxaa sababay inuu qofka guddoomiyihii lahaado xisbiga?
Waxaa sababay dhowr factor baa jira, dhowr wax. Anuu markii ugu horreysay urur baan ku dhawaaqay, Uduba qura iga horreeyey, kii labaad baan ahaa. Urur Xaq laydhaah, qolada imanka soor bay xagga dambe ka raaciyeen, xaqaasaan ku dhawaaqay. Waxaa olola igu qaaday Allah u naxariistay Cigaal, wuxuu yidhi Udub soo gal, waan diiday. Waxaan waan kula tartamaya dee xisbigaa ma doonayo. Dhan kaloo iga maray oo suldaankii iyo wasiirihii iga qabsaday oo hilfaa laga qaaday $6,000 baan leyn. Lixdii maalinta iga dhamaaday albaabka laga xidhay, gurigeygii guri ku xiga ayaa la kireeyey. Maalin baa gaari qaadaa la keenayey. Runtii waxa weeyaan ururadu markii xisbiyadu jireen saddexdii Cigaal noolaa, saddexdaa xisbi ama doorashagaanu qabanaynin qabiil ma jirin. Saddexdaa xisbi baa saddex nin walaalaa midba mid gelayay, si wanaagsan bay noogu socotay. Laakiin markii dambe waxay noqotay qabiil qaawan. Waad aragtay marka haddaanu beel hebel xilkaasaanu, haddaanu beel hebel hebel doorashadaasaanu siin. Anu saddex xisbi midna ima kuma jiro. Kulmiye waxaan uga tegey ka daaya habraha, waxaa lagu qaybiyey Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis. Ila marka saddexdii baa sidii dee uu kaahayo hoggaanka. Dee anuma habar baani markaa. Marka ururkii xaq uma yeelaysa inaad guddoomiye ka noqoto, inaad musharax ka noqoto, midna dad habri ahayn ma suura gelayso. Dimuqraadiyaddaa meel lagaga dhacay. War ka daaya baan idhi, waan ku dagaalamay, waa laygu raacay. England baan tegey, shirki baa la qabtay, qalli garab baan ka jaba, qalli maga waan iman waaye. Waan markaan iman waaye halkii baa lagu celiyey. Anna markaa resignation baan soo dirana inaan xisbigii ka baxay, guddigii fulinta aanan ku jirin, gole dhexe aanan ku jirin, xubinna aanan ka ahayn Kulmiye. Sidii baan kaga tegey. Waayo anugu qabiil inaan ku shaqeeya ma aaminsana baan. Xisbigii inagoo si kale helayna qabiilka qaawanha laga daayo. Ilaa haddana olola waxaad ku garaysaa waa beelihii bay ku socota. Marka dee adeer isma galaan batrool iyo dab, haddaad tiraa meel baan ku wada shubay way isla qarxayaan. Xisbi dimuqraadi iyo qabiil, qabiilla waa deegaan buu reerku degaa, deegaan waad odhan kartaa. Deegaanka Hargeysa dee cid waliba wada degtaa oo labada aqal isku xigay niba reer gelaya. Laakiin waxay ku odhanayaan nin baa imika jooga. Xalay waxaan arkay niman sheeganaya reerka Arab sheeganaya oo cambaaraynaya Kulmiye doorashadiisii. Anuu shaksi baana ina Biixi baan taageersan, Muuse Biixi ayaan taageeray, dee manaan qarin, waxaan ku taageerana waan sheegay. Wuu soo dagaalamay maa oo naftiisa buu horay, wax ka weyn ma jiro. Ilaa haddana kama qancin, waan taageersanay. Ina Mira hadduu berri yimaado waan taageeraya, ina Kaahinka waan taageeraya, ka kale muwaadin wax qabanaya waan taageeraya.
Laakiin waxaan eegayaa siday u dalkan ugu soo dhibtoodeen ee waxbaa la qadarinaya. Qaar aanu dee isku faamli nahay oo magaca ii sheegeen oo aan la tashan ayaanu haddaanu le beelheblaayo ama gobolka Hawd ama kan waxay waxaasaanu diidana waa qalad, waa foolxumo. Waa reer tashadoo meesha oo afar nin reerkii baa meel lagaga dhacaya, dimuqraadiyadda meel lagaga dhacaya. Waa jahawareerka siyaasad xumada ayna haysa ee loo baahan yahay in la saxo iminka. Marka waxa weeye xisbiyadu waxayna u hana qaadeen waa qabiilka wey.
Dadku inta badan waxay yidhahdaan intii xisbiga Kulmiye yimid qabyaaladda korodhay oo meel walba gaadhay oo saameysay oo cid walba gashay. Ma la oran karaa waqtigii hore ee Daahir Riyaale ka salahneyd qabyaaladda iminka siduu socoto?
Dee waktigii Cigaal mabay jirin baan ku waktigii Cigaal laftiisa dee xisbiyadu qabiilkumay dhisnay. Waktigii Riyaalla way ka sahlaneed. Dee markaa labadaa xisbi waaweyn, saddexa xisbi baa jiray, labada tartamayna waxaa Kulmiye Udubun bay ahayn. Iminkase bahashii qabyaaladii ooday goosatay. Wax walba waa reer, kii meel la geenaya waa reer, wasiirka la bedelaya adeerkaa lagu bedelaya, weliba meesha joogaa toos loo geynaya, wixiiba qabiil baa laga dhigay. Waxaan tegey beri dhowdo inaan waxyaalaha qaarkood halka sheegan maaha. Shaqaalaha dowladda waa imtixaan galaan, dowladdeen wax badan way qabatay. Dhismo maalin baan la hadlayay, inkastoo igu xanaaqeen, waxaan waxqabad waa qabateen dowladdu, waxqabad baa tiin, waxaa dhisteen maxaanku idhahday xafiisyo qurux badan, lacagtaa bedesheen dadka laga bedeli waayey, darajooyinkii ciidamada waa waxyaalo waaweyn, wadooyin baa dadkii loo dhisayaa dalkii oo qaarna ummaddii lagu jeheyey, dowladduna qaar dhisaysa, waxyaalo wanaagsan oo qabteen. Laakiin laba waxbaa intii qaldamay iyana koray oo waxyaalaha qabad ku dhimay. Cadaalad xumo, social justice-ka, cadaaladda marka shaqa la eegayo ama qandaraas wixii ummadda ka dhexeeya, dee sidaa looguma talagalay nin waliba wasiire inankiisu geeya amba nin wato baa waxaasaa shaqada lagu qoraa. Waa qodob. Cadaaladdiis jamaaciga ahayd baa baabaday. Iminka intan guddoomiyaha cusub la magacaabay, dee cadaaladdii maxkamadda la tegaya waaba dee ima kalsooni baa soo noqotadoo taa dee waa garsoore iyo muduciyo waa kiis. Laakiin tii dadka ka dhexaysay ee shaqo qorista ahayd, ee qandaraas bixinta ahayd, ee noomine xil magacaabidda ahayd, taasaa ayaa xadhigga goosatay. Marka waxa weeyaan runtii waxaana u sababa waxay qabiilka, baahiduna way keenaysa, hoggaankuna lug buu ku yeelan karaa. Marka anaa kaaga markhaatay qabyaaladdu way kortay intii.
Maxaad arrintan oo kale guddoomiyaasha ku yeeshan xisbiyada iyada maana xal loo heli karin inaanu guddoomiyuhu yeelan karin xisbiga ee koox wadareed ay wada yeeshaan xisbiga, aanu awoodda keligii isbedin inuu muxuu ku amartaagleeyo xisbiga markaa jira?
Waxa weeyaan xisbigii ninku markuu sameeyey aasaasa hadduu yihi wuxuu ku wanaagsantahay ninka dee isaga loo garto inuu hoggaanka hayo, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahayba waxan dadka kale meesha ugu yimidna ay marka taasi waxay kaga baxaysaa. Marka habka dimuqraadiga la yidhaha one man one vote ee wax la qiimeynayo, yaa halkaa istaahila iyaan istaahilin, ee qofka lagu qiimeynayo waxgaradkiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa. Maalin dhaweed baa nin baan ka hadlayo, waxaa ninkaa ku aqaan ninku waa inuu leeyahay marka hore aqoon, waa inuu leeyahay. Qof aan aqoonin waxma ma xukumi karo. Awood waxaa inuu ku fuliyo waa inuu leeyahay. Ammaano, aamin inuu yaho, aanu cadaalad darre iyo saqajaanimo iyo qabiil midna ku shaqeyn. Saddexaa ninka quality-ga marka gasha mas'uulka waad madax baad ka dhigi kartaa, waana la dooran karaa. Tii baan lagu qiimeyna dadkii kriteeriyadii waxa la soo geliyay saddex haddii lagu qiimeeyo, dee screenka wax kaaga soo baxaya, muraadda kaaga soo baxaya, qofkii aad meeshaa fadhiisin leyd. Laakiin waxaa ka soo horreeya tol tol tolla waa tii la yidhi maxaan ku idhaa, tol waa tolone soo maad maqal. Dee waxa weeye tolole waxaa qasab baad ku fulinaysaa. Waxaa la maxaa ninkii Fiqi tolkiiga ma janno tago, waayo dee cadaab buu gelaya oo jannadii buu ka leexanaya oo gardar xaqdaruu fulinaya. Marka qabiilka iyo cadaaladdu runtii meel ma wada galaan. Qabiilaysigu, qabiilka magaca reerka maaha, dee reerku wuu jiraa, laakiin markay xil noqoto waa in la qiimeeya qofka. Marka xisbigaa wadanayaa la yaa u qalma, yaa qaban kara. Launa kori Habar Yoonis baa leeyahay, Habar Yoonis waa in noqota no, waa in loo dhiibi karaa nin Gadabuursiye, nin Araba, nin Dhulbaanta. Maxaa iyaga ka xarimay inay madaxweyne isu taagaan? Yaa marka waxa weeya waxyaalo badan baa inaga qaldan. Bal baanu war habralaan ka dhigine ile saddex habrood u noqoto, dee intayada kale maxaa le Somaliland waan ka baxaynaa. Marka Somaliland habralaan baa ka dhigteen, ka daaya. Marka waxa weeyaan qabiilkan la xambaarsan yahay ayaa waxaan sababaysa. Waan hubaa dad badan inay xanaaqeen caawa markii daawan oo ninka u waashay. Yaa ma waali, laakiin waa xaqiiqadu siday.
Okay, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waxaa jirtay inuu khilaaf awgeed u burburo xisbigii weynaa ee Udub ee muddada dheer dalka soo xukumayay. Iminkana qarka beri dhaweed xisbiga Kulmiye Khilaaf weyn baa ka dilaacay, waa kii laisku qabsaday golaha dhexe, isbahaysi ee wasiir ugu badnaa ay diideen inay shir ka qayb galaan. Iminkan UCID baa jirta. Bal haddaan ku horeyno, sideed u aragtaa kala jabkii xisbiga Kulmiye ku yimid ee isbahaysigu uu ka baxay iyo doorashada ka dhacdayba xisbiga?
Runtii waxa weye xisbiga Kulmiya anigu ma arko inay wax weyni gaadhayaan. Way jiray buuq, rag duday. De meel haddii bahali meel hal lagu qalay mana hug yara mana hawl yara. Waxa weeyaan meel rag ku tartamayo khilaaf iyo dudmo iyo gacansaydi wuu imanaya. Laakiin waxaan qabaa taa Kulmiye inay ka sahlaanaysa tii Udub oo kale ee xisbigooda ku baaba'ay. Uma dhacaysa sidaa. Way xisbiguu jiraa, golihiisii dhexaa jira, guddoomiyihiisaa jira, waxayna ciddii loo doortayna ciddii hoggaanka haysay bay ahayd. Sidii wax loo dooranayay anigu maan tegin, waan daawanayey transparent, dee TV-gaa laga daawanayay. Marka ninka wax doonaya hadduu isu soo taago, mar haddaa ninka le hebelow ma fadhiisan karayso, laguma dooran karo, uma arkeen wax weyntay. Waxa weeye qoladan isbahaysiga ah inay soo fadhiistaan, nin u daystaan, markaa dee loobi sameeyaan, markaa kama qaadaan codka. Laakiin markay iyagu ikhtiyaarkooda uga tageen, ma haddaan loo diidin damage xisbigii uma keenayso dhibaato, xisbiga dhibaato u keenaysa oo sida Uduboo kale ka dhigaysa uma arkayo. Imakaba qaar baa ka soo noqday oo yidhi waa qaldaneen, oga mas'uuliintii ugu waaweyneed hoggaanka ayay ahaa ee waxaan horkacayey de xogaal u ahay oo yidhi qalad baanu gallay, waan ka soo noqday. Kuwa kalena inay dee kolley xanaaq wuu ha lagu kala sii kala fogaado. Tan Kulmiye way iska dhammaanaysaa, si aan hubo anugu way dhammaanaysaa.
Xisbiga UCID isna
Laakiin UCID iyo kuwa kaleba waxaan arkayay Waddanina qaar dhee musharax baan ahay, niman dibadda looga yeedhay, kuwii sii jooga ma kalsooni dara iyana loobi shirar reeriilo tallaay yaa layga dhaqaajina meesha. Mid walba marka la galo waan hubaa sidaa Kulmiye khalqalkaa weyn xisbi walba inuu ku imanayo. Taana waxaa keenaysa bisay la'aanta iyo qabyaaladda. Ninka qabiil lagu keenaya marka hore iloo ree hebel hel inoogu yeedhan, ree hebel halkaa la keeno, ma garat? Marka imika waxa weeyaan nin kastoo keenaya xisbi waa in Boorama laga keenaa. Yaa Boorama ree hebel hadda hebel baa ku jira, ree hebel hadda dhinaca kale ka keen. Marka inta la gaadhayo yaa ku habboon halkaa. Rafaadkaas wayna haysanaya iyo nidaam xumadaas. Waxaana lagaga bixi karaa iyadoo qabiilka laga daayo, la qiimeeyo qofka wax qaban kara lagu qiimeeyo. Dadkuna markaa way aaminayaan xisbiyadii, waxana way noo hagaagayaan. Laakiin waa galgalasho, insha Allah waynu ku gudbi doonaa oo wax la dhaafi doono. Laakiin cashar aan qaadaninayno ah way haddaadan qaldamin saxi ma garanaysaa dhowto. Waa qalad imika jira, laga waa la sixi doonaa si aan u arkaanu.
Cabdullaahi, taarikh dheer baad ka sheekaysay, taarikh aad u dheer oo aan cid badan aanay inta badan ahayn ayaa 60kii ka hor iyo kadibba ka sheekaysay. Bal siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waqtigan la joogo, waxaa jira wada hadallo, waxaa jira inay Turkiga doonayaan inay islaadiintii Somaliland ay qaadaan koonfurta ay wada hadlaan. Arrintaa iyada maxaad ka hor leedahay ama maxaad ka aaminsantahay?
Dee marka suldaan la doonayo waxa weeyaan waxaa markaa lagu arkayaa gobol inaad ka mid tahay oo gobolladaa loo yeedhanayo inaad ka mid tahay. Laakiin waxaan ogaa Somaliland kumay jirin qorshahan higsiga ay yidhaahdaan 2016-ka ee Soomaaliya. Road map wax la yidhaha baa jiray. Road mapka Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacayo waxaa la yidhaahdo Somaliland kuma jirin qorshaha. Waxay ahayd waxaa markay sameeyaan ee doorashaha samaystaan ay soo baxaan dowladda halkaa ka dhalatay Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlo, taasuu qorshuhu ahaa. Iminkana taan aaminsanay waa taasun. Laakiin wadahadalka Turkiga uma arka inuu dani ugu jirto Somaliland, waayo Turkiga isagaa man ogeedi Soomaaliya xitaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Turkiga oon ogahay halkuu ku taagay dal kala qaybsamaya oo dee wax kasta ku garaacaya, maka garaacaya Kurdishkii, dee ma yeelayo Somaliland yidhahdo hal ha godo ha ka tagto. Wax kalaa wuu kuu keenayaa heshiiyo wax ku wada hadlo. Marka anu waxaan qabaa haddii Soomaali dee nisu keenay Jabuuti waatan way kaaga dhowdi Muqdisho. Haddii la is raacina Jabuuti dee kugu dhown israaci kara. Haddaa doonayso cid raacdo Jigjigaa tanoo dee dhulkaaga yahay oo Hawd Reserve Area. Anu waa taan guusha halka ku dhashay, ninka ummadda waddanka joogta nin weli halkaas ku dhashay. 80% dadkeenu deegaanka Itoobiya ku jira. Dee Xamar intay kuu jirtaa iyo Jilib iyo Jamaame, Jigjigaa tana, Jabuuti baa tana. Haddaynu doonno cid aan saco innagu inaan gooni u taagnaanayn. Iminka Jabuuti inama doonayso, nooma imanayaan. Kuwan deegaanka Itoobiya nooma imanayaan, kuwa Xamar inooma imanayaan. Wixii Somaliland u dhashay qabiil kasta ha sheegto ayuunbaa Xamar u yaacaya. Dee marka ma ummadda Soomaaliyeed baan ka liidanaa? Dadka halkan u dhashay qaar baan la war Cali Khaliifa nin kasta hadlo. Dee deegaan baa Ilaahay nagu abuuray, gumaysi baana Soomaali qaybi inteenni Somaliland la magac baday. Dadka ma liidana inaba halkan waxaynu kala tabanna inagoo is haysana.
Xamar iyagoo iskaga neceb oo kuwa Gaalkacay xabadda ku dhex dhacaysa. Waa magaalo keliya, innaga magaalo kala qaybsan ma jirto. Haddana calan iyo dawlad bay wadaagaan, ay ku wada dagaalamayaan. Waay, muxuu Cali Khaliif halkan ugu ordaya? Waa ka Buuhoodle. Dee Burcuu saare tog dheer buu ka tirsan yahay. Haye, hadda Burco xaqiisa halkan ha ka doonaha ku dagaalamo. Laakiin iyo Xamar ku guriya noqonin. Waa cudur haysta halkani. Reer kasta ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Samaroon ha ahaado, maxaan ku dhahaa, Harti ha ahaado. Mid waliba Xamar unba si nirig yaroo guriya noqotay ay eegayaan. Waa cudur inagu jiro maskaxda ay dadku aanay caadi ahayn. Waayo Soomaali shan baa loo qeybiyey. Dee afartii kale mid waliba halkiisu ku negay oo ku kalsoon yahay. Iyana waa inay aaminaan halkooda oo dee ku kalsoonaadaan waddankooda. Haddii Soomaali markaa laga hadlayo, Soomaali laysu keenayo, ahla wasaala, waataynu doonaynay, innagaa ugu baaqaynay. Haddii aan laysu keenin, mid waliba gooni isu dhismayaale. Wixii Soomaaliya dee dalkooda ha aaminaan, ha yimaadeen. Reerku meel walba wuu degaa. Jabuuti Ciise ayaa dega, Itoobiya laga xukumaa, Soomaaliya Jabuuti baa laga xukumaa. Waa saddex beelood buu qaybsan yahay. Kaartina waa la mid, dee kaa isubu la mid yihi. Marka waxaan leeyahay qabiil iyo qarannimo meel ma wada galaan. Haddaan jili walaba idhaa wax gooraan doonayna, dee ummad ma noqonayno. Dalkan yar waa in way naga dhexeeya, inoo kala gu'i maayo. Oo dee ninba intuu intiisa goosta meel la tegi maayo. Boorama intuu taga miyuu Xamar halkaa keligii tegaya? Laascaano inta la gooyay miyo Xamar keligii tegaysa? Kanuma Ilaahay baa iskeen baday. Marka waxaynu ansaxanno, war wixii naga qaldaan ansaxanno, waa halkaa la isugu yimaado. Soomaali marka laga hadlayo, dee Soomaali markaa Soomaali hagaagsan adiga Soomaali amba waan doonaya Soomaali la isku daro haddii la helayo. Shantii haddii la israacinayo abaal baan ku qabaa, laakiin ma taallo, ma muuqato. Tii yarey jirtaa baa la baabiinaya. Marka nabadeenna iyo horumarkeenna intaan haysano aan ilaashano. Kii imaga dibadda koona soo galo lagaama lehe kaaladoo. Cali Khaliifka imika horda hadduu yidhaha Somaliland waa talo ciiddaa dhukadoo yidhaa, aroorteed dadkana waa caadif madaxweyne isaga u dooranaya. Inuu qarjeexiyo inuu meel tagaa maaha. Waar waan riyoonayo waa kana waan makaan hadduu yidhaahdo wixii waa gunteedaan gaadhay way dooranaya, wallaahi dadka waan aqaan. Marka waxaan leeyahay waxaan anigu dee runtii waa itixaanay nagu jira. Dadku ma oran karo waa dad caqli xun, waa dad firifircoon, mooji salfudaydii waxbaa nagu jira. Laakiin Soomaalida kale u xisaabtaan, maxaan ka dheefaa buu ku leeyahay. Aniga waxaa halka haddaan hor ka Xamar jooga anaa hore maxaan ka dheefaa waxa halka indhaga maxaan ka dheefaa ma talle, maxaa ii faa'iidaa, waa ordaynaa un. Marka maskaxdii nagaadi ha noqoto, gurigeenna aan ku nagaano. Anu intaasaan ku talin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jamaal loo yaqaano, oo nooga warramayay taariikh dheer oo Somaliland soo martay iyo marxaladda maanta ay marayso. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaanu ku soo qaadanay barnaamijkeena Raadraaca Taariikhda. Xagga kamarada waxaa iga caawiyey Xamse Jaamac Xamse Awowo, xagga editinka waa Cabdisaaxaako. Sidaa iyo nabadgelyo.